Dharaaraha barwaaqada adanka dhur sugaya, dhimantay luulkuna dhexdaaday ka buuxa.
Saaxiibayaal, waxaan joognaa ceelkan oo ah ceelka Bidalaaye. Bidalaaye xagganuu badanka halkan ku jiraa oo waa kan ishiisi waa tan. Bidalaaye waa ceelkii waxaa la dhahaa sayidkii Ina Cabdille Xasan markii ay diyaaraduhu soo duqeeyeen guud ahaan meeshan. Waxaa la meeshan waa meesha ugu horreysay diyaarad duqeeyaan. Sayidku geedkaasu fadhiyay baa la dhahaa, daraygaas iyo kaas labadaa mid buu fadhiyey. Diyaaradihii buu halkaa ka arkay oo markuu lahaa camaadayaal duulaya cadanka keeneene, cirkiiyo dhulkiiba isqabsaday cadhidhaqdoodii. Markaa dhulkaasuu sayidku joogay, waddanka dooxooyinka ah ee quruxda badan buu fadhiyi jiray. Halkaa meel lagaga beegana taalooyinkiisii baa ka dhisan.
Ceelkan aan hadda joogno waxa weeyaan Bidalaaye, waa ceelasha Midhisho, ceelasha ugu caanka ah oo ugu waaweyn. Qof dabaal yaqaana maaha, qof kale ma geli karo. Marka ma og tahay, waxaan leenahay dadka dalxiiska iyo iyagoon dabaal garanayn ba iskaga dhacaan, ma garanaysaa? Maalin walba afar shan qof baa lagu badbaadiyo, qof aan dabaal garanayno. Marka ceelka waxaan leenahay ha isku geli.
Dharaaraha barwaaqada adanka dhur sugaya, dhimantay luulkuna dhexdaaday ka buuxa.
Saaxiibayaal, Midhisho sidoo kale waxay leedahay biyo dhacyo aad u qurux badan. Biyo dhacaas iga dambeeya hadda halkaa biyo ka soo dhacayaan waa mid ka mid ah biyo dhacyada ugu quruxda badan meesha. Beertan aan joogno waxaa qodaysa cagaftii. Anna tufaaxaygan iska cun. Bal cagaftan soo eeg. Cagafta hota dhulkaasay qoday. Xaggan buuro geedo miidhana ku yaalla xooluhu aad. Cagaftii wataa saytuunadaasi qodaysa hoosta.